Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ay wehelisay Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta dhagax dhigay dhaam weyn oo ay yeelan doonto degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigan markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Xaaji Saalax halkaas ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xaaji Saalax iyo boqolaal ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaas. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdigu ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey daahfurka qoditaanka dhaamka weyn ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelinayso degmada Xaaji Saalax. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey dhagaxdhigga dhaamka weyn ee degmada Xaaji Saalax isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahin, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Gaashaanle Sare Yaasin Faroliin.
Anigu mana da'weyni, laakiin waxaan ka mid ahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha shaqaalaha ugu da'da weyn le baan ku jiraa, ama macnaha ugu soo horreeyey muddo 12 sano ama 13 sano baan wasaaradda shaqaale ka ahaa. Intaasoo wasiir baa isu soo bedelaan la shaqaynayay. Runtii waxaan qirayaa oo aan qirayo xaqiiqa, wasiir ka firfircoon wasiirka maanta jooga wasaaradda hore umuu soo marin runtii. Waana aragtaanoo dee mashaariicda aynu wadno iyo mashaariicda Oodweyne oo qura 20 dhaamin ku dhow iyo dhowr iyo 20 barkadood muddo sanad gudaheeda ayaa lagu qabtay.
Waxa weeyaan maanta iyo maalmihii hore aad bay u kala duwan yihiin. Maanta waxaynu halkan ku fadhinaa farxad iyo raynrayn iyo bogaadin iyo hambalyo aynu u hambalyaynanay iyo baryadii Ilaahay oo Ilaahay naga aqbalay in maalin la dhagax dhigo, muxuu ahaa, balli la dhagax dhigo oo dabeetana maxaa laynoo qodo.
Waxaa maanta halkan aanu aada ugu faraxsanahay inaynu isku nimaadno xafladda daafurka dhaamka Xaaji Saalax iyo howlaha kale biyaha ee gobolka laga qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo wasiirku u horreeyo oo wasiiraddu ku xigto oo xildhibaanku ku xigo oo qoladii maamulka gobolka laftayadoo aanaan ka hadal yarayn.
Cuqaal, waxgarad iyo maamulka degmada Xaaji Saalax ayaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey dhaamkan weyn ee xukuumaddu ka hirgelinaysa magaalada Xaaji Saalax, iyagoo sheegay in dhaamkan weyn ee la dhagax dhigayo ay baahi weyn u qabaan.
Munaasabadan waa munaasabadii dhagaxdhigga dhaamka degmada Xaaji Saalax, oonu aad iyo aad ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka biyahaba.
Dhaamkaa waxaa inagu deeqay dowladda Somalilan oo uu ka yahay madaxweynuhu, Wasiir Calina uu aad iyo aad uga soo shaqeeyey.
Allah inoo hirgeliyey ayaynu mahad lamaantii siimayn. Mahadda labaad iyo mudnaan intaba waxaanu siinaynaa madaxda halka inoogu timi, wasiiradu hogaaminayaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa wasiirka biyaha Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waxaa kaloo aanu soo dhowaynaynaa shirkadda noo samaynaysa dhaamkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo sameeyey waxqabadkaa ballaadhan. Dhaambiyoodkani wuxuu noqday dhaambiyoodkii labaad ee ka dhaca gobolka Daadmadheedh.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaadkii uu noogu ballanqaaday dhaamkan rumeeyey.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo inoo suurtogeliyey inuu inoo qabsoomo dhaamkani ama uu inoo hirgalo. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiiradan sharafta badan ee u horreeya Cali iyo Shukri.
Wuu ku dadaalay madaxweynuhu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maantana waxa uu inoo soo oggolaaday in ma garanaysayay dhaamkaa.
Degmadani ay tacliinta iyo qalinka iyo waxbarashada ay baal dahab ay ka gashay. Maantana waxaa inoo raacay oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa biyihii baa inoo raacay.
Taariikhda ku xusi doonta waxa weeye wasiir kasta xil muddaxuleedka uu kursiga joogo waxa uu qabtaa wax taariikhda ugu yaalla.
Marka xigtana waxaa mahadda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nala qaatay oona noo filiyey balliga ah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay sidii ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo saari lahaayeen biyo ku filan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna aanu halkan markii ugu dambeysay aan ololaha ku jiray isu soo raacnay, oo ballanqaadkiisu labada ugu waaweyn ay ahayd gobolkan Daadmadheedh, waxay ahayd waddada isku xidhta Oodweyne iyo Burco ilaa Hargeysa, ama Burco Oodweyne Hargeysa, iyo biyaha, maadaama uu gobolku ku yaalo gobollada ugu waaweynna uu yahay, oomanana uu yahay, biyahooduna uu fog yahiin, in uu biyaha haddii Alla yidhaah uu saaro xoogga. Maanta waxay nala jooga wasiirkii khayraadka biyaha iyo isuduwihiisii, waxaa jooga isuduwaha iyagii. Waxa aan shaki ku jirin oo in markhaati ka wada nahay si ay inoogu soo wada dadaaleen Cali, wasiir Cali iyo bahdiisa biyaha maanta inama wada qiimalaha maanta la socda oo aad arkaysaanoo maanta uu yahay waa idinkaa arkaya oo Daahir Nuur Shukri baa la socda. Horta dee inta ka garanaysaan Daahir Nuur Shukri baa la socda. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta inaynu dhaamkii ugu weynaa ee ka Oodweyne ku ka gobolka ku xigay Oodweyne ama degmada Oodweyne ku xigay ee qaadaya 400,000 ee foosto laga biyihii hore ku jiray kuwa kale ku soo gaadhaya.
Waxaa laga hadlayaa half milyuun foosto wax ku dhow baa laga hadlayaa. Marka taasaa inoo suuro gashay maanta. Wuxuu socon doonaa muddo ilaa 5 bilood ah haddaanu kaba yaraan, inkastoo qorshuu yahay ilaa 6 bilood. Haddana dee wixii qalab halkaa uu soo bandhigay Xaaji Saleebaan iyo khibradda uu leeyahay dhaamamka iyo awoodda shirkadda markaad eegto inay kasoo yaraataaba suuragala. Marka dhaamkaasu wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, hantida qaranka, cashuurta dadweynaha laga fuliyey, waa waxqabadkii xukuumadda. Madaxweynaha ayaana xukuumadda u odaya, isagaana runtii markii hore aan idiin imina waan idiin sheegay maalintii hore 22-kii bishii saddexaad ee maalinta biyaha adduunka halkan aynu ka dhawaaqaynay, xamladeedii halkan ku qabannay. Maantana waa idinku celinayaa. Maalintaa maalintaan soo marayaan u sheegaan ku uhi maalinta biyaha adduunka Xaaji Saalax baan ku qabanayaa. Balka magaalada culimada dhaamkeediina usoo ballanqaad buu igu yidhi. Maalintaasna waan idiin sheegay. Iminkana waa qorshihii uun, waana de isagii oo gebagaah oo imika fulin maraya.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.